Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Buckingham ee dalka Ingiriiska ayaa si rasmiya u kala saxeexday heshiis isafgarad, kaasi oo barbilow u noqon doona xidhiidh wada shaqayneed oo dhex mari doona labada jaamacadood, oo awoodda lagu saari doono arrimaha waxbarashada, cilmi baadhista iyo kobcinta tayada iyo aqoonta shaqaalaha. Xafladda lagu kala saxeexanayay heshiiskan isafgarad ayaa u qabsoomay habka fogaan aragga ah, waxaana si rasmiya qalinka ugu duugay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo gudoomiyaha Jaamacadda Buckingham, Professor Thomas Tolley, iyadoo ay xusid mudan tahay in madasha taariikhiga ah ee heshiiskan lagu saxeexanayay ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka bulshada ee Jaamacadda Camuud, iyo hormuudka kuliyadda waxbarashada ee jaamacaddaasi, Brofesor Cabdi Axmed Maxamed, ay kuliyadiisu tahay midda sida gaarka ah uga faa'iideysan doonta heshiiskani. Kadib markii qalinka lagu duugay heshiiskaasi ayaa Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, oo faahfaahinaya heshiiskan iyo ahmiyadda uu leeyahay uu tilmaamay.
Waxaan maanta halkan aad hadda noogu timaadeen ku dhammaynay, ku kala seexanay heshiis jaamacadda University of Buckingham la yidhaahdo ee dalka Ingiriiska ah iyo Jaamacadda Camuud ayaa kala saxeexday heshiis soconaya ilaa dhowr sano marka hore, haddana dib loo cusboonaysiinayo, taas oo ah iskaashi labada jaamacadood dhex mari doona, annaguna aan tababari doono macalimiin, dhakhaatiir, kolba wixii kolba baahida dalka iyo awooddeennu intay tahay, iyaguna wixii dee ay kusoo kordhinayaan mashruuca ah xaggeega aan ka filayno. Heshiis qoto dheer. Ninka hadda guddoomiyaha jaamacadda ka ah 21 sano ka hor buu Amoud University yimid, iyadoo markaa 4 jira, sanadkii afraad gelaysa ayuu yimi. Oo maantana annagaa ku wada hadlaynay online, ku wada hadlaynay Zoomka. Waananu casuunay oo u iman doonaa, isna wuu nacasuumo martiqaad. Waxaananu fulinaa mashaariicda oo aan rajaynayna in maalgelin looga raadiyo ama looga hayo dalka Ingiriiska. Waa iskaashi muhiima. Cududaha ugu weyn, waxyaabaha nuxurkiisa ugu weynina uu yahay tababaradii oo aan kordhinayno, oo xagga ha noqoto macalimiinta, ha noqoto dhakhaatiirta caafimaadka, beeraha, wixiiso iyo technologygaba. Insha Allah waa mustaqbalka. Guddoomiyaha iyo aniguna waanu wada saxinay heshiiska oo Zoomkaasaanu ku saxinay. Waana iskaashi cusub oo hadda noo bilaabmay, muddaa laga soo shaqaynayey oo ay kuliyaddan waxbarashada ee Jaamacadda Camuud iyo iyagana nin ka socda oo Doctor Cabdishakuur Tarax la yidhaahdo, oon familigiisa aada isu naqaano, oona wada shaqayn jiray berigii Soomaaliya la joogeen, ayuu ka wakiil yahay. Marka heshiiskaasuu yahay nuxurka aanu ku kala waxaanu nuxurka aanu halkan ku kala saxanay, waxaanu kala saxanay heshiiskaas oo ahaa labada jaamacadood. Midho dhalinteediina of course waa mustaqbalka noo taalla, oo waxa ku qorana waa iskaashigaa guuduun maanta, waana tallaabo weyn oo soo kordhay Camuud oo badaha ka tallowday biidni Illaah.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland,